Maxabada rasuulka waxaa lagu hela waxaa ka mid ah maqalkiisa iyo dhegaysadkiisa iyo bashashadiisa aad bashaso awsaaftiisa. Markaad awsaaftiisii badsato ood wax badan awsaaftiisii dhegaysato, maxaad helaysaa? Shakhsiyadiisii waa kugu weynaanaya, waad jeclaanaysaa. Mucjizaadkiisii aad dhegaysato, Ilaahay waxau siiye mucjizaadaha oo ugu horeeyey Qur'aanka. Ilaahay leeyahay laa yaatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, aan la zuulinaynin oo ilaa qiyaame Ilaahay xifdin hayo. Mucjizaadkiisii bay ka mid yihin. Alisra walmicraaj oo khaariq alcaadaadka aad og tahay ay ka dhacday, oo wixii jiray oo dhan Ilaahay tusiyey, oo janniya naar ou u daaliciyey, oo ma'aalkii acmaasha dadka oo dhan oo u daaliciyey ayaa ka mid ah mucjizaadkii la siiyey. Ma'aalkii oo dhan iyo waxaan imaan doona o dhan Ilaahay tusiyey. Mukaalamatuljamaadaad, jamaadaadkii la hadlahayey baa mucjizaadkiisii ka mid ahaa. Innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an ubcata, wallahi innii la acrifu, buu yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaan garanayaa dhagax intaan xitaa lay soo saarin islaami jirin. Sayid Calina wuxuu yidhi nabigaan raacay, ma aanaan marin buu yidhi ma dhagax dariiq duruqda Makaad dhagax kumaanaan marin, shay kale kumaanaan marin, ilaa kaana yaquulu assalaamu calayka ya rasuula Allah. Jamaadaadku ay la hadlahayeen ayaa ka mid ahaa Ilaahay wixii uu siiyey oo mucjizaad ahaa, oo markaad barato aad maxabadiisa helayso. Inshiqaaqu lqamar cidna lama siinin. Saxiixaynka waxaa ku sugan reer Maka inay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad, fa araahum biinshiqaaqi alqamar, wuxuu tusiyey dayixii oo soo kala dilaacay oo laba noqday. Inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama firqatayni, firqatun fawqa aljabal wa firqatun duuna aljabal. Faqaala calayhi salaatu wasalaam ushudu. Xadiidkaasna Muslimka waa kii ahaa. Waqtigii rasuulka reer Makaad baa waxay yidhahdeen bal aayadaan kugu raacnay na tus. Maxaa ugu weyn? Dayaxaasoo laba soo noqda, laba inta soo noqday yow buurtii xidhan la odhan jiray labada dhinac ka kala deg. Waxay yidhahdeen annagoo indhaha yaga sixray, bal dadka miyiga ka imaanayaan subxi weydiino. Ciddii soo gashaaba waxay yidhahdeen war xalay waa kii inta dayaxii soo dhacay xaggii xagga ku kala dhacay. Haadaa sixir mustamar bay yidhahdeen, waa sixir dadkii oo dhan wada gaaray. Markaad mucjizaadkiisii rasuulka barato calayhi salaatu wasalaam iyo kamaalaadka Ilaahay siiyey oo fadaa'ish ahaa oo khasaa'ista ahaa oo ka soo biloobanhayay goorma, mataa kunta nabiyan yaa rasuul.